Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammayd ilhaantiiba aad aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan aad arkaysaan waxa uu ku saabsan yahay, sida ciwaanka aad ka arkaysaan ama aad ka dhadhansanaysaan, xayawaanka ugu nasiibka badan caalamka. Haddaba xayawaankaasi waxuu sameeyey ama xaaladda uu la soo darsay maxay ahayd ee uu ka badbaaday? Haddaba intaynan isla eegin muuqaalkaasi, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto kanaalkeena, inaad subscribe saarto, aad like garayso, la wadaagto asxaabtaada, sidoo kalena commentiga ama faalada noogu raabto wixii dhiirigelina iyo wixii talaa iyo wixii dalabaadaba, soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Haddaba muuqaalka aad arkaysaan waxaa markaa lasoo baahiyey markay taariikhdu ahayd 16-ka bisha Abril ee sanadkii 2016-kii, waxaana soo baahiyey oo kanaalka YouTube-ka ku leh shabakada loo yaqaano Euro News. Haddaba muuqaalka sida arkaysa wax weeyaan waa xayawaan laysku dayayo in la badbaadiyo, xayawaankaas oo ah xayawaan daanyeer ah oo weliba nooca loo yaqaano shimbaasiga. Haddaba xayawaankaas ayaa kasoo baxsaday ama kasoo firdhaday beer xayawaanaadka oo ku taala magaalada Sendai, oo beerta xayawaanaadkaas oo loo yaqaanay Yagiyama. Wuxuu soo galay daanyeerkaasi magaalo runtii aad aad u camiran oo xoonsan, oo runtii aad aad u camiran, oo dadka iyo baabuurta cadadkooda aan la tirin karin ayuu daanyeerkaasi uu soo galay markii uu kasoo baxsaday beertaas xayawaanaadka ee markii hore lagu hayay. Waxuu markiiba uu isku qaaday oo markaa uu fuulay birihii magaalada ku dhex yaalay ee korontada ahaa. Dadkii isla goobtaas joogay waxay markiiba ay arkeen daayeerka shimbaasiga ee markiiba koray biraha runtii dhaawaca u geysan karaa ama dhibaato u geysan karta, weliba fursadda ay ku geysan karto dhibaatadaasna ay tahay 99%. Markiiba dadku waxay sameeyeen inay wacaan dadyowgii shaqada ku lahaa arrimaha korontada ama shaqaalihii korontada inta badan ka shaqeynayay ayay waceen oo u yeedheen si xayawaanka daayeerka shimbaasiga ay u badbaadiyaan oo hawshaa xaaladaas uu galay ay uga samata bixiyaan. Nimanka way imaadeen oo markiiba waxay isku dayeen inay daayeerkaas ay badbaadiyaan oo hawsha ama xaaladda khatarta ee ku jiro ay ka samata bixiyaan. Daayeerku waxa uu isku dayayay marba inuu ka firdhado uu ka baxsado, maadaama uu arkayay daayeerkaasi inay weerar ay u geysanayaan. Haddaba waxaa dhib noqotay sidii daayeerkaas ay u qaban lahaayeen ama waxa weeyaan hawshaas ama khatartaa uu galay ay uga badbaadin lahaayeen. Waxay markaa ay dadkaasi, dadkii korontada ka shaqeynayay, waxay sameeyeen in maado suuxisa ay ku toogtaan oo markaas ay ku dhuftaan. Hawshaas ayaa markiiba u suurto gashay in markaas ay sameeyaan oo xayawaankii shimbaasiga ay ku toogtaan. Markiiba xayawaankii uu firdhaday oo markii uu arkay in waxa weeyaan la beegsaday oo la toogtay, uu cararay oo xadhkihii isagoo dul raacaya, oo laakiin xadhkahaasi dhibtii waxa weeyaan laga filanayay in korontada ay kasoo gaadho aan kasoo gaadhin, balse daqiiqado kabacdi suntii suuxsada ahayd ayaa jidhkiisa ku wada baahday, markii dambena sababtay in waxa weeyaan uu miir daboolmo oo miir doorsoomo, kadibna uu soo dhaco. Marka dadyowgii baa maro hoos hayay oo islahaa yacni markuu dhaco maradaas aad ku qaadaan. Haddaba xayawaankaasi iyadoo korontadaasi aanay waxba yeelin ayaa laga badbaadiyey, taasoo markaa ka dhigaysa inuu noqday xayawaankii ugu nasiibka badnaa ee runtii korontada ka badbaada oo korontadaasi aanay waxba yeelin. Korontadaasi waxaa muuqaalo lasoo baahiyaa oo kanaalada kala duwan ama waxa weeyaan baraha bulshada ay ku kulanto lagu soo baahiyey xayawaano runtii korontadaasi ay dhib weyn ay gaadhsiisay. Qaar waxa weeyaan lasoo baahiyo, yacni xayawaanada qaar yacni hilibkoodii la waayeyba oo yacni korontadaasi ay jawiga sare waxa weeyaan ay ku shiilatay. Marka runtii xayawaankaasi shimbaasiga waa xayawaankii ugu nasiibka badnaa ee markaa ka badbaada korontada dhibta ay u geysan lahayd. Waxaa muuqaalkaas daawaday ay shabakadaasi ay baahisay in ka badan 104 milyan oo qof ayaa daawaday runtii, oo xayawaanka shimbaasiga yacni mucjisada ku dhacday ee korontada uu ka badbaaday, markii dambena dadku ay ka badbaadiyeen.
ay runtii aad aad ula yaabeen. Marka muuqaalkaasi oo runtii waxa weeyaan si waxa weye dadkan u fahansiino sida dhacdadaasi u dhacday ayaan kanaalkeenan aynu kusoo baahinay. Runtiina aan doonayno in waxa weye aad leeg saartaan si dad badan u gaadho oo runtii waxa weeyaan meel fog uu gaadho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.